Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen warwixii dalka, degmada iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkoran warkeenan xagga telefishanka waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta booqday markabka diyaaradaha xambaaree dalka Faransiiska lagu magacaabo Charles de Gaulle. Golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta ku yeeshay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti fadhi loo dhan yahay oo qayb ka ah fadhiweynaha caadiga. Xagga wararka degmadana, qaybtii labaad ee ciidamada iyagoo ka socda Midowga Afrika ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xagga wararka ah caalamkana, ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Indonesia. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta booqday markabka diyaaradaha xambaaraha dalka Faransiiska lagu magacaabo Charles de Gaulle. Booqashadani saaxiibtinimo waxaa madaxweynaha ku wehelinayay agaasimaha amniga qaran Mudane Xasan Saciid Khayre, taliyaha ciidamada guuda Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen. Danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti Monsieur Jean Paul Angelier, taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti Jenaraal Michel Aro. Markii ay ka degeen diyaaradaha qumaati kacdee lagu magacaabo helicopter oo ay ku gaadheen markabka diyaaradaha xambaare lagu magacaabo Charles de Gaulle, waxaa halkaasi madaxweynaha iyo weliba waftiga warka ay kusoo dhaweeyey taliyaha markabkaasi Monsieur Denis Bere, taliyaha ciidamada badda ee Jabuuti Cornel Cabdiraxmaan Aadan Asheer, agaasimaha arrimaha badda Mudane Cali Mirax Shixin Maxamed Cilmi. Waxaana sidoo kale salaan sharaf ay ka qaateen cutuba ka mid ah ciidamada badda ee Faransiiska. Booqashadani waxay tahay tii labaad ee kusoo booqanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti markabkani diyaaradaha xambaare dalka Faransiiska lagu magacaabo Charles de Gaulle, waxaana uu soo booqday qeybaha kala duwan ee markabkani, waxaana halkaasi ciidamada badda ee Faransiiska ay kusoo bandhigeen dhoolatusyo kala duwan. Markabkani waxaa dushiisa saaran diyaaradaha dagaalka iyo weliba diyaaradaha qumaatika ah ee loo yaqaano helicopter, waxaana uu ku marayaa wadamo ku yaala badweynta Hindiya howlo la xidhiidha ilaalada oo lagu magacdaray Camponte. Waxaana ku wehelinaya markabkani diyaaradaha xambaare lagu magacaabo Charles de Gaulle laba markab oo yaryar oo iyagu kasoo jeeda dalalka Ingiriiska iyo weliba Isbaani. Saaka ayaa markabkani uu ka ambabaxay dekada caalamiga ee Jabuuti oo usoo dhammaatay muddadii 40 maalmood ee ku joogay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhambal hambalyaha u diray madaxweynaha dalka Senegaal Cabdulaahi Wadi kadib markii mar labaad loo soo doortay jagada xilka wadankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa uu rajeeyey madaxweynaha dalka Senegaal Cabdulaahi Wade iyo weliba shacbigiisuba in ay ku waaraan bashbash, barwaaqo iyo weliba horumar. Golaha baarlamaanka ee Jabuuti waxaa saaka ay ku yeesheen guriga ummadda ee caasimada Jabuuti fadhi loo dhan yahay oo qeyba ka ah fadhiweynaha caadiga ee sanadkani. Fadhigaasi waxaa daadihinayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Mudane Idris Arnaud Cali, waxaana kasoo qeyb qaatay goobjoog u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha xukuumadda iyo weliba xubnaha baarlamaanka. Fadhigani ajendaha waxaa ugu jiray khudbadii uu ra-iisul wasaaruhu jeediyey fadhigii ugu horreeyay caadiga ee golaha baarlamaanka isku yimaadeen maalintii Khamiista aynu soo dhaafnay iyo weliba kuwa ku salaysan siyaasadda xukuumadda. Xildhibaanada golaha baarlamaanka waxay weydiinayeen xubnaha xukuumadda su-aalo ku wajahan la dagaalanka camalayda, quuta daruuriga, waxyaabaha ugu horeeya asaasiga, korontada iyo weliba siyaasadda xukuumadda welma dhigtay soo saarka uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaray loo yaqaano geothermic. Waxaana su-aalahaasi micno faahfaahsan ka bixinaya oo ka jawaabaya ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo weliba xubnaha xukuumadda.
Gabagabadii fadhiganina, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, mudane Idris Arnaud Cali, waxauu ka wargeliyey xubnahaasi in fadhiga dambe uu qabsoomi doono Isniinta bisha Maars ay tahay 12. Fadhiga kale isagoo ku salaysan su-aalaha xukuumadduna inuu isna qabsoomi doono uu dhici doono dabayaaqadan bishani, waxaana lasoo cayimi doonaa jadwalka iyo wakhtiga iyo goorta uu dhici doono fadhigan isagoo ku aadan su-aalaha xukuumadda ee halkaasi laysku wadaarsan doono.
Gaz. Ou est-ce qu'il s'agit toujours d'un véritable serpent de mer?
Vous avez fait état de la croissance retrouvée.
Entre nous, gouvernement.
Il paraît que tout n'est pas
des femmes dans les plus hautes instances de la
Fadhigani loo dhan yahay qeyb ka ah fadhiweynaha caadiga. Waxaa sidoo kale su-aalaha ka jawaabaya ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana ku jawaabay sida tan.
Remercier les parlementaires.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta waxaa hortaba uu hambalyo iyo bogaadin lagu soo jeediyey xubnaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo iyagu sanad walba halkan kaga xaajooda, ayaa wiri howlqabadkii ku aadanaa siyaasadda guud ee xukuumadda, iniga oo goor walba uu isku waafaqa mashruucyada kala duwan ee xukuumaddu ay nii soo gudbiso ee qaybta ka ah hilinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu dalka u jeexay. Khudbadda sanadkan waxaa ka muuqda danaha aad ka qabtaan howlgallada xukuumadda iyo saagarsiga ka muuqda xukuumadda iyo golaha baarlamaanka markaasi u dhexeeya ee wada shaqaynta ah. Su-aalaha halkani laysku dhaafsaday waxay yihiin kuwo badanaa soo noqnoqday oo ku saabsanaa tamarta dabka korontada oo xukuumaddu ay ka muujisay dadaal xoog leh, taas oo laysla meel dhigay qorshe loo guultaday oo niyadsami weyn laga qabo in natiijooyin wax ku ool leh ay ka soo ifbaxaan. Tamarta laga dhaliyo cadceedda ayaa hortaba laysku howlay sidii dab looga dhalin lahaa, kadibna waxaa inagu xigtay, ayaa yiri, tamarta dabka oo aan isku daynay in laga dhaliyo dabaysha eoliyaanka loo yaqaano, waxaana la sameeyey daraasaad arrinkaasi ku saabsan, ayaa uu yiri ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta. Tamarta dabaysha laga dhaliyo oo laga isticmaalo dalalka sida Jarmalka iyo Spain ayaa mashruucaasi oo noqday mid isagu u baahan wakhti badan in lagu soo casho oo markaasi la sugo oo tijaabadiisuna ay sii socoto. Ugu dambayn, ayaa yiri, waxaan dalkeenu mudnaanta uu siiyey sidii uu iskugu hawli lahaa ka faa'iidaysiga tamarta laga dhaliyo uumiga kulul ee dhulka hoostiisa ka soo baxa ee geothermiga loo yaqaano. Khayraadkaasi oo dalkeenu uu hodan ku yahay ayaa daraasaad lagu sameeyey sanadadii 80-aadkii sidii kolkaasi loo camal falay ayaa suurtagal noqon weyday in la dhaqaajiyo mashruucaasi. Iminkase waxaa lagu dhiirigeliyey in khayraadkaasi laga faa'iidaysto oo dib loo ambaqaado socdaalkii howleed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, uu ugu baxay dhowaanta dalka Iceland, dalkaasi oo hodan ku ah, ayaa yiri ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta, khayraadka uumiga kulul oo dalkeenu qaniga uu ku yahay isna dalka Iceland oo isagu kaga faa'iidaysta uumiga kulul waxyaabaha korontada dabka oo laga dhaliyo. Sidaasi oo kale ayaa dalkeenu looga faa'iideyn doonaa muddada inagu soo eedan, sida dadka muwaadiniinta reer Jabuuti ay iyagu markaasi uga baxaan baahida aadka ah ee loo qabo tamarta dabka, ayaa yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyti, taasi oo haatan qaali nagu ah oo dowladdu ay ku howlan tahay sidii arrinkaasi guul looga muujin lahaa. Annagoo ka faa'iidaysanayna axadyadii labada dhinac ay ku kala sahaadeen caasimadda dalka Iceland ayaa dhigaya in iskaashi laga yeesho ka faa'iidaysiga uumiga kulul ee laga dhaliyo tamarta dabka korontada ee loo yaqaan geothermy. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu si xoog badan uga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan xagga dhaqaalaha kor u sii kacaya intani dambe, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay dadaal weyn ka sii wado geestaasi iyo dhinacyada ku aadan xagga la dagaalanka saboolnimada oo lagu dhaqaaqay sida mashaariic kala duwan dalka loogu hirgelin lahaa, sidii saboolnimadana loogula dagaalami lahaa dhalinyarta dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhaqan oo la qorsheeyey, taasina uu hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hindisaha qaran ee horumarka bulsho oo kaalin weyn ka qaadan doona mustaqbalka nagu soo eedan horumarka dhaqandhaqaale iyo bulsho ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ne pas mettre une commission parlementaire pour pouvoir identifier les problèmes qu'il y a. Pourquoi pas?
Barnaamij gaar ah ku saleysan doodaasi waxaad kala socon doontaan maalinta Britore gelika dambe ee telefishinka Jabuuti. Aqoon kororsigii ku aadanaha kobcinta lacagaha maalgelinta iyo kuwa shirkadaha yaryarba ayaa maanta laga soo gabagabeeyey xarunta shirarka ee Kulan Center. Aqoon kororsigan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda oo taageero ka heshay Bangiga Islaamka ee Horumarka. Howlaha aqoon kororsigani oo socday muddo 5 maalmood ayaa waxaa lagu lafaguraya oo lagu falanqeynaya siyaabaha loo horumarin karo lacagaha maalgelinta iyo kuwa lagu kobcinayaba shirkadaha yaryar. Aqoon kororsigani waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, waxaana lagu baraarujinayay ahmiyadda ku laran lacagaha maalgelinta iyo kuwa lagu horumarin karaba shirkadaha yaryar. Tallaabooyinkaasina waxa ay yihiin kuwo lagula dagaalamayo saboolnimada iyo camal la'ida, laguna aasaasayo shaqooyin badan.
Pour promouvoir la question de la
Sida wadamada caalamka intiisa kaleba, dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maalinta beritoole oo bisha ay tahay 8 Maars laga xusi doonaa xuska maalinta caalamiga ee haweenka. Munaasabadaasina waxaa daadihin doonta marwada koowaad ee dalka, ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Munaasabadaasina waxay ka dhici doontaa rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Sidoo kale munaasabadaasina waxaa kasoo qeyb qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo qaybin doona abaalgudyo kala duwan. Habeenkani caawana waxaad la socon doontaan barnaamij gaar ah oo ku saabsan qorshaha waxqabad ee ku tallaabsatay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo ku saleysan sidii haweenka looga qeybgelin lahaa horumarka dalka. Xagga wararka degmadana, qaybtii labaad ee ciidamada iyagoo ka socday Midowga Afrika ayaa maanta ka degay garoonka magaalada Muqdisho. Qaybtii labaad ee ciidamada iyagoo ka socda Midowga Afrika ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. In ka badan 670 askari oo ka mid a ciidamada dalka Uganda oo wata qalabka military ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markii ciidamadaasi ay gaareen eeraboorka Muqdisho, waxaa lagu soo dhaweeyey rasaaso kala duwan, rasaasaha aan la garanayn meeda iyo weliba cidda iyagu soo ridaysa. Kabitan Daadi waxaa isagu sheegay, waxa uu yidhi: "Hawshayana waxay tahay sidii xasilooni iyo weliba nabad waarta aan ugu soo dabaali lahayn idil ahaanba dalka Soomaaliya." Tirada ciidamada iyagoo ka socda Midowga Afrika ee la rabo in ay gaadhaan Soomaaliya si xasilooni iyo nabad waarta ay uga dhashaan waxa ay dhan tahay 8000 oo askari, waxaana la doonayaa in ciidamadaasi ay talada kala wareegaan ciidamada dalka Etoobiya. Jenaraal Levi oo ah afhayeenka ciidamada Uganda waxaa isna yidhi: "Hawshadinu waxa ay tahay sidii aan ammaanka aan ugu soo celin lahayn Soomaaliya. Umaanu iman in halkani ama Soomaaliya aanu la dagaalano dadka Soomaalida ee iyagu ku nool Soomaaliya, balse wax aan u imanay in aanu caawino Soomaalida si ay u helaan nabad iyo weliba xasilooni waarta iyo weliba kala dambayne." Ciidamada Midowga Afrika, sida lagu soo waramayo, waxay sheegayaan in weerar haddii lagu soo qaado in ay isdifaaci doonaan, balse iyagu waxay rajeynayaan in wadahadal iyo waanwaan lagu dhameeyo sidii xasilooni iyo weliba nabad waarta loogu heli lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xagga wararka ah caalamkana, ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Indonesia. Faallada warkaasna waxaa inoo haya Bookh.
Shilkaasi ayaa keenay dab laxaadle oo waxyeelo u geystay meelo kaaga dhowaa goobta dowladdaasi ay ku dhacday, waxaana ay siday 133 qof oo dalkaasi u dhashay, iyadoo shaaca laga qaaday in ay ku naf waayeen ugu yaraan 23 qof. Shilkaasi ayaa la sheegay in dowladdu ay dhulka la weyday shaagagii ay ku socotay. 23 qof ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dhowr qof oo suxufiyiin ah oo u dhashay dalka Austraaliya, kuwaasi oo u socday inay wax ka soo iftiimiyaan dhulgariirkii gobolka Sumatra ku jeeday dhowaanta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Austraaliya ayaa isagu sheegay in shilkaasi aan loo hayn sababo lagu micneeyo ilaa haatan, iyadoo la bilaabay baaritaano wax lagu ogaanayo sababta shilkani uu ku yimiday. Ninka isagu markaasi halkaasi joogay ayaa isagu sheegay in uu sheedda uu ka maqlayay gantaalo laxaadle oo markaasi uu qaatay in gantaalo ay yihiin kuwaasi oo iyagu ahaa qaraxii shilka diyaaraddaasi 833-ka Qof ee iyagoo ahaa dad u dhashay dalkaasi Australia oo la sheegay inay ka yimaadeen meel ka fog caasimadda waddankaasi. Waxaana la sheegayaa in baritaano xoogle la qaaday oo wasiirka waddanka Australia uu shaaciyey in suxufiyiin u dhashay dalkooga ay la socdeen dowladdaasi oo laga shaki qabo inay ku nafooyeen. Welise lama oga tirada dadka guud ahaan ku dhintay dowladdaasi, waxaase la sheegayaa in 23 qof ay ka koobnaayeen.
102 personnes à son bord. Les compagnies aériennes indonésiennes manqueraient de moyens financiers et humains pour appliquer les normes de sécurité.
Taliyaha ciidamada NATO oo shir saxaafadeed qabtay waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal ballaaran ay ku qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyada Taliban. Mar kale iyo Bookh.
Koonfurta dalka Afghanistan waxaa ka dhacay weerar u dhexeeyey koox hubaysneed oo ka tirsan ururka Taalibaan iyo xubno ka tirsan ciidanka gaashaanbuurta NATO ee dalkaasi u jooga howlgallada nabad ilaalinta ee waddanka Afghanistan. War saxaafadeed uu qabtay madaxa ciidanka gaashaanbuurta NATO, Generaal Tom Van Loon, ayaa isagu sheegay in howlgalkooga ay libilaabi doonaan wakhtiyada soo socda, waxaana ay ugu talagaleen inay iskaga caabiyaan oo iskaga difaacaan kooxda Taalibaan oo howlgalladooda markaasi dagaal ka sii wada koonfurta waddankaasi Afghanistan. Magaalada Jalaalabad ayaa la xaqiijiyey in maanta rabshado xoog badani ay ka sii socdeen, waxaana taliyahaasi uu sheegay in ciidamo markaasi la geyn doono oo iyagu la doonayo in ay sugaan ammaanka magaaladaasi Jalaalabad. Waxaana Jalaalabad la xaqiijiyey in dad badani ay iskugu soo baxeen goobaha waddooyinka ee magaaladaasi, iyagoo tambaalooyin kala duwan markaasi gacmaha ku wata oo diidan joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan, oo ay sheegeen in Maraykanku si dhaqsaa uga baxo waddankaasi kadib kolkii dayuuradaha dagaalka ciidamada Maraykanku ay gantaalo la beegsadeen meel xagga koonfurta ku taala oo la sheegay inay ku dhinteen ilaa 29 qof oo u dhashay dalkaasi Afghanistan. Waxaana ninkaasi uu sheegay in Maraykanka ay nacaybo weyn ay u qabaan oo ay doonayaan in dalkooga uu si deg dega uga baxo wakhtiyada nagu soo eedan.
Côté taliban, pour l'heure, pas de réactions officielles à l'opération Achille.
Xagga ciyaaraha haddaan kusoo gabagabayno, xagga horyaalka Champions League lagu magacaabo hadda lagu guda jiro qaybtii huitième de finaalka ee retourka, waxaa habeenkani caawa isaga hor iman doonaan labada naadi ee kale ah Real de Madrid iyo Bayern de Munich. Ciyaartii hore waxa ay guushu ay ku raacday Real de Madrid oo Bayern de Munich kaga badisay 3 gool iyo 2 gool. Gees kalena waxaa horyaalkaasi ka hadhay kooxda Barcelona oo iyadu inkastoo habeenka xalaytole ay ka badisay kooxda Liverpool. Qodobkaasi ku saabsan ciyaaraha Champions League ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynay war wixii dalka, degmada iyo adweynaha inaga soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka oo igala qayb qaatay weriye Maxamuud Bare Booq. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.